Faysal Cabdi Bootaana wuu guulaystay, waanu guulaysanayaa. Wada Faysal la waana.
Ciidanku awalba u guulaysan jiray, hal maalin ayay ku faanayaan.
Halkani oo ah garoonka Stadium ee magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa isku soo baxa shacabka Somaliland ay ku taageerayaan ciidanka qaranka. Waxaa jira haweenweyne, rag iyo dumar iskugu soo baxay garoonkan oo taageeraya ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay taageero buuxda u muujinayaan. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah shacabweynihii halkan iskugu soo baxay, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Annagu waxaan ku hawlanayn maadaamanu qarankii aanu matalayno, waxaanu doonaynaa inaan ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu sidaa isku dhinac istaagno. Dalkuna waa dalkii Somaliland. Intay taaka naga maqan tahayna Somaliland ma kala dhantaalayso. Taako inta naga maqan tahay walaa ma kala dhantaalano. Saasaan qaranka u sheegay, saasaan ummadda u sheegaya. Somaliland waxaan leeyahay ciidankiina saa u dhinac taagnaada, inamadiina saa u dhinac taagnaada. Dagaalkaanu la galaynaa inamadayna, dagaalkaanu la galaynaa. Waxbaana barteene xajista, waxbaana ixtiraamaynaye, waxbaana barteene baroorta daaya.
Taageeridda ciidanka qaranka ayaan u imid, shucuurtaydana lama koobi karo. Dareenkayga dareen aan saaka soo koobi karo maaha. Waan taageersanaya, ha guulaystaan baan leeyahay. Muruq iyo maalba waan la dhinac taaganahay. Waxaan leeyahay gala dagaalka. Faysal Cabdi Bootaana wuu guulaystay, waanu guulaysanayaa. Wada Faysal la waana. Wada Faysal baanay, mid u barooranaysa miyi, wada Faysal baanay. Isagana waxaan rajaynayaa in aan soo qaatoon ciiddiisii hooyo keeno.
Allah, lama koobi karo hooyo. Anigu waxaan ahay hooyadii qaranka, waxaan ahay hooyadii dalka. Maba la koobi karo dadkan yaryare qiinoonaya may, aniga taydu way degtayba. Haa, markaa hooyo waxaan leeyahay ciidanku awalba u guulaysan jiray, hal maalin ayay ku faanayaan, maantana berraa laga guulaysanayaa. Maxaabiistana jeelkaa loogu tagaya, waa laga soo jebinayaa. Intii dhimatayna in ka badan baa loogu aarayaa. Waxaan leeyahay waanu guulaysanaynaa, waanu guulaysanaynaa. Hooyo weliba ciidankay garab taagan tahay, ciidankuna dagaalka wuu gelayaa, wuu gelayaa, guntuu soo taabanaya.
Waxaan iskugu soo baxnay maanta sidaanu ciidankayaga aanu u dhiirinaanu muujino iyo calankayaga. Marka waxaan leeyahay ciidankayaga guulaysta. Maanta unbaa dee guuldara inagu timi, laakiin insha Allah waxaan leeyahay guul weyn baad soo goynaysaan insha Allah. Ya ciidankayagana aad baan u salaamanaa oo haniyad jabina baan leenahay insha Allah. Wax xuma wax dee maanta intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta maanta dhaawacaana Allah u bogdhayo insha Allah, intayna laga hayana insha Allah waxaan leenahay inaan mar kale aan kulanno oo Ilaahay cadowgana gacantooda naga soo gooyaan jecelnahay insha Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.